Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada Facebooka pagekayga cusub Balwaan Show. Waa page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo follow garee pagekan Facebook Balwaan Show si aad ula socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Mahad Maxamed Salaad ayaa u tegay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu kula kulmay hotel ku yaalla xayndaabka Xalane. Xog iyo faahfaahin kulankaasi ku saabsan qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Jubbaland iyo Puntland guulo la taaban karo ayay ka gaareen kooxda argagixisada Shabaab. Deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ayaa dhimasho iyo weliba in gacanta lagu dhigo qalab khatar ku ahaa nafsadda dad Soomaaliyeed ayay ciidamada Jubbaland ku guulaysteen in ay gacanta ku dhigaan, ka badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadiina ku dhowaad 70 ayaa meydadkoodii ama baktigoodii lagu arkayey deegaanadii laysku fara saaray. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya warkaasi guusha iyo hambalyada mudnaa hoos ayaa loo dhigay. Wasaaradda gaashaandhigga sooma hadal qaadin, wasaaradda warfaafinta waxba arrintaasi kama soo qaadin. Ma taqaanaa sababta loo liidayo ciidamada geesiyada Jubbaland? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Garoon ku yaalla Jubbaland ka tirsan gobolka Gedo la yidhaahdo Doolow ayaa weli u xiran dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sababta loo xiray garoonkaasi waxay ahayd khilaaf u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe Muqdisho hadda joogaa, in lala shiro ayaana la qorsheynaya. Maxay tahay sababta uu weli garoonkaasi u xayiran yahay? Barnaamijka waxaan isku weydiin doonaa Doolow iyo xiritaanka garoonkaasi, barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa. Mar kasta oo ay dowladdu dareento in looga adkaanayo arrimaha siyaasadda dalka, dowladdu waxay tidhaahdaa shidaalkii Soomaaliya ayaa la qodayaa. Waa maalinta Xasan Sheekh xaaladda siyaasadeed ay ka weecato, markuu arko in la nacayo laga sii jeesanayo, waxaa lagu leeyahay shidaalkii waa diyaar, khayraadkii dalka lala soo baxaya. Waa shidaal aan 5% ku leenahay. Waaba haddii shidaalka ha la soo saaro la yidhaahdo, 5% aan leenahay, 95 Turkiga ayaa qaadanaya, 5% Xasan Sheekhaa marmarsanaya. Maxaa naga soo gaaraya 5%? Maxaa naga soo gaaraya? Dadkii dhacay raashinkii WFP 5% wax ma naga soo gaarsiinaya? Arrimaha shidaalkana waa ka hadli doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Haddii aad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Hadduu ku dhibayo runta aan sheegayana, waxba muuqaalkaa share gareen. Soo dhawaada dhammaantiin, barnaamijka oo faahfaahsan ayaan u gudagelayaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa codsaday la kulanka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ujeeddadu maxay tahay? Mahad Salaad wuxuu wadaa fikir uu leeyahay Axmed Madoobe iyo Dani ila arka. Wuxuu leeyahay aniga Soomaaliya amnigeeda anaa ka mas-uula, madaxtooyada amnigeeda anaa ka mas-uula. Xamsaan waxba laga weydiinayn, Xasan Sheekhaan waxba laga weydiinayn, magaalada ninka nabadda ka dhiga waa aniga. I aamina, ammaankiina anaa sugaya, madaxtooyada imaada, ammaankana aniga isiiya, wixii amni ah aniga ayaa idinkaga mas-uula, wax dhibaataad la kulmaysaan ma jiro. Magaaladaasi waxaan idiin ballan qaadayaa inaad madaxtooyada nabad ku gashaan, nabadna aad uga soo baxdaan. Mahad Salaad wuxuu leeyahay fursadda ugu horeysa ee aad ku heli kartaan hanaan Soomaalina aad ku soo jiidan kartaan waa inaad madaxtooyada gashaan. Fariin aan ahayn madaxtooyada imaada, anaa amnigiina ka mas-uula, fariin aanan ahayn odaga ma wado. Wuxuu kaloo wadaa tacsiyeyn waxyaabihii ugu dambeeyey shirarkii golaha mustaqbalka, madaxdii samata bixinta oo albaabka garoonka diyaaradaha laga celceliyey, raaligelin. Laakiin ujeeddadu waxa uu wataa qorshe ah imaada garoonka ka soo baxa, madaxtooyada ku shira, amniga aniga ka mas-uula. Waxaa loo sheegay golaha mustaqbalka inuu xeer leeyahay, go'aanna uunan Dani iyo Axmed Madoobe ku xirnayn. Mowqifka go'aanka golaha mustaqbalka waa soo bixi doonaa, laakiin waxaa loo dhiibay annagu madaxtooye imaan mayno. Xasan Sheekhna haddii uu shir iyo wadahadal iyo dib u heshiisiin diyaar u yahay, Xalana ha yimaado.
Waayahay, bal wixii ku soo kordha arrinta Mahad Salaad iyo rajabeelku kala soo kulmay Deni iyo Axmed Madoobe, barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Ciidamada Jubbaland waxay qaadeen tilaab argagixisada looga adkaaday. 4 maalmood sirdoonka Jubbaland waxa ay ku raad joogeen argagixiso abaabul iyo qaraxyo waday. Kadib waxaa suurto gashay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose in cagta cagta loo saaro. Dhimashadu 60 ayay kor u dhaafaysaa, ku dhowaad waa 70. Badankood waa saraakiil iyo dad lafdhabar u ahaa argagixisada Shabaab. Baktigoodii baa Telegramka yaala. Waa Shabaabkii sida ciidamada Jubbaland uga adkaadeen iyo qaabka sirdoonka Jubbaland ay ugu suurto gashay in ay si sahlan ula jaan qaadaan xagardaamada iyo dhibaatada ay argagixisadu wado. Wax loogu hambaliyeeyo, lagu bogaadiyo ciidamada geesiyada Jubbaland ayay mudan yihiin. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waa laga gaabsaday. Cid soo hadal qaaday, wasaarad gaashaandhigoo sheegatay ama xitaa u hambaliyeysay ma jirto. Hoos ayaa loo dhigay. Micnaheedu muxuu yahay? Jubbaland waxaa loo nacay Axmed Madoobe. Ciidamada geesiyada Jubbaland ciidan siyaasad ma galo. Axmed Madoobe waa dagaali kartaan, waa heshii kartaan, askarigu siyaasad shaqo kuma laha. Midda kale, cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada maxaa loo siyaasadeynaya? Maxaa loo siyaasadeynaya? War miyaynan alxamdulilah ahayn 70 ku dhowaad dhimasho argagixiso doonaysa dad Soomaaliyeed in ay laydo in laga hortago? Miyaynan hambalyo mudanayn? Miyaynan ku habboonayn in loo mahad celiyo ciidamada Jubbaland? Hoosaa loo dhigay. Waaba dowlad cuqdadaysan waay oo aanan ogeyn guushan qiimaha ay leedahay iyo weliba argagixisada oo maanta jabtay inay tahay faa'iide aad u weyn. Allow sahla amuuraha. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Soomaaliya inay shidaalkeeda la soo baxdo waa taageersanahay, in dalku uu horumar gaaro waan taageersanahay, laakiin hal su'aal ha lagaga jawaabo. Mar walba oo siyaasadda madaxtooyadu ay ka jajaban tahay ama laga adkaado, maxaan u maqalnaa shidaalkii Soomaaliya la soo saaraya? Tusaale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan ka furmi doona magaalada Muqdisho waddo uu ku fashiliyo oo u dhinayd ma jirto. Dhinac kasta ayuu mucaaradka ka galay, adkaysi iyo dulqaad ayaa looga soo gudbay shirka inuusan fashilmina. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya geed dheer iyo geed gaaban ay u koreen. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga rabay marka inuu shirkaasi si nabadgelyo ah u tago, wuxuu bilaabay marka qaabkii lagu yaqiinay siyaasadda Xasan Sheekh. Hadday ka weecato, shidaalkiibaa diyaara lagu leeyahay. Intaas horta waa la yaabanahay. Labo, Soomaaliya shidaalkeeda inay hesho waa soo dhaweynayaa mar rabaan, laakiin shidaalkii khayraadkii dalkeenna ma ogtihiin inaan ku leenahay 5%? 95% Turkiya qaadanaya, annaga 5% aan ku leenahay. Khayraadka marka aanu u hambalyaynayno oo aan soo dhaweynayno, ma khayraadkii Turkiga mase kii Soomaaliya? Midda kale, heshiis ma lagu yahay shidaalka? Heshiis ma lagu yahay? Maya. Yaa iskale 5%? Xasan Sheekhba kuma aado 5%. Xasanayna ku filnayn. Xasan Sheekhaa marmarsanaya 5%. Ma Madaxweyne Xasan Sheekhaad ka sugaysaa inay wax ka soo haraan 5%? Ninka cuntada WFP baqaarada ugu dhacay galley iyo qamadi, miyaad shidaal 95% la leeyahay miyaad 5 ka sugaysaa? Allow salamuraha. Wixii ku soo kordhaa xaalad kasta oo dalkeenna waa soo dhaweynayaa, horumarka dalkaygaan jecelahay, laakiin ummad aan waxba heshiis ku ahayn in maalin walba niyadda loogu dhiso, looga faa'iidaysto baahida iyo shaqo la'aanta, riyale loo shido. Markay Xasan Sheekh ka weecato, shidaalku nala aadaya. Markuu Xasan Sheekh arko inuu suuqii ka xirmay, siyaasiyiintii ay ka carareen, xogaga siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ay ka adkaadeen, markuu arkay in marxaladdu ay ku cakiran tahay, shidaalkiibaa diyaara. Wixii soo kordhaa isha ku hay pagekayga Facebook Balwaan Show. Nabadgelyo.